Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a waqooyiga dalka Itoobiya, xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa qaaday duulaan aad u ballaadhan oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan gobolka Tigray. Tigray iyo Eritrea dhammaan dabka ayaa la saarayaa, dhammaan cagta ayaa la marinayaa, goob kasta ayaa laga galay. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa tallaabooyin waaweyn qaadaya. Ciidanka cirka ayaa heegan buuxa la geliyey. Ciidanka Itoobiya waxay wacad ku mareen inay cagta marin doonaan wax walba oo amar lagu siiyo. Sidoo kale xogaga Tigray waxay wadaan dhadhaaqyo xooggan oo aada u ballaadhan ay ku doonayaan inay kaga hortagaan duulaanka ballaadhan ee lagaga soo qaaday dhanka Addis Ababa. Jenaraalada ciidanka TDF waxay wacad ku mareen inayna madaxa hoorin doonin, gebi ahaana ay iska dhicin doonaan weerarka uu ku soo qaaday Abiy Axmed. Adigrat waa magaalo istiraatiijiya, waa gobolka Tigray, waa magaalooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa ku wajahan kumanaan ciidanka kamandooska ee militariga dalka Itoobiya. Janaralka ciidankaasi haysta ayaa sheegay inayna joogsan doonaan, ay socon doonaan, gudahana u geli doonaan gobolka Tigray. Sidoo kale dowladda Eritrea iyadu horaanba way daabushay ciidankeeda, way buuxdhaafisay xuduudaha, difaacyo waaweyn ayay xidhatay, gantaalada lidka diyaaradaha ayay ku rakibtay xuduudaha. Bure waa meel laysku wajihi doono oo dhanka Canfarta, dhanka Zonevo, waa gobolka Canfarta qaybta Zonevo, ayadana labada dhinacba dhadhaaqyo xooggan ayay wadaan. Saacad kasta halkaasi iskahorimaadyo xooggan ayaa ka dhici kara. Digniino waaweyn ayaa laga soo saaray. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan Addis Ababa ayaa duulaanka ay dowladda Itoobiya qaaday ku sifeeyey ku aan midho dhali doonin oo qariska tuurnimo ah, maadaama Eritrea qudhigeedu ay si weyn u hubaysan tahay, diyaarna u tahay inay difaacata dalkeeda. Mandiqadana saacaddan in dagaal laga rido inay keeni karta dhibaato weyn. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a xoogaga Oromada ee ka dagaalamaya duleedka Addis Ababa ayaa sheegay inay godad waaweyn oy galeen ay halkaasi ay guulo waaweyn uga sooyeen ciidankooda. Xogagani waxay laayeen saraakiishii abid ugu badnaa ee dowladda Itoobiya. Maxamed da'yarta Oromada ayaana si weyn ugu biiraysay maalmihii ugu dambeeyey ciidanka. Xaalka gobolka Oromada qudhigiisa fare kama qodno, colaadana Oromadu qayb weyn ayay ka qaadanaysaa, wayna ku biirtay ciidanka dib u xoreynta Oromiya ama Oromo Liberation Front. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ku sugan Addis Ababa waxay sheeganayaan guulo waaweyn oo siyaasadeed. Madaxweynaha culays weyn ayay saareen oo ahaa Mustafe inuu ku fashilmay hogaaminta deegaanka. Saraakiishii ugu badnayd ayaana soo gaadhay Addis Ababa mucaaradka deegaanka mar kale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeennii oo faahfaahsan, Itoobiya tallaabo militari oo ballaadhan ayaa soconaysa. Ciidamada dalka Itoobiya waxay u kala ambabaxeen jahooyin badan oo dhinaca gobolka Canfarta, dhinaca gobolka Tigray, dhinaca saddexagloodka waa Sudan, Eritrea, Itoobiya. Dhinac walba waxaa loo daabulay commandoskii abid ugu tirada badnaa oo ka dhaaqay dhanka Addis Ababa. Xogahana soo gaar Walqaytar, xoguhu waxay sheegayaan inay ciidamada dowladda oo aad u tiro badan loo daabulay, halkaana ay suurtagal tahay inay isku helaan ciidamada dalka Eritrea oo gobolkaasi qaybo ka mid ah jooga iyo ciidamada Amxaarada.
Iyo sidoo kale militariga dalka Itoobiya oo wata Janan Oramaha oo amar buuxa ka haysta Addis Ababa. Halkaasi xaaladdu ma sahlana, shacab badan ayaana gebi ahaanba ka qaxaya deegaanadaasi si ay uga badbaadaan dagaal xooggan oo dhex mara Eritrea Itoobiya. Hubka ayaana marba marka ka dambaysa sii kordhaya halkaasi la geynayo, iyadoo hubka aadka u culus ee ciidamada cirka ee dalka Itoobiya furimaha loo daabulay. Sidaan xoga helay, diyaaradahan duuliyaha lahayn ee militariga Itoobiya qudhigooda furimaha ayaa la geeyey. Diyaar garow ballaanaya Itoobiya ay waday maalmihii ugu dambeeyaba, waxaynana doonaysaa inay gulo waaweyn ka keento dagaal ay la gashay Eritrea Tigray. Sidoo kale Adigrat waxaa isku diyaarinaya ciidamo badan oo doonaya inay ka hortagaan duulaanka ciidanka Itoobiya. Qorshahoodu waa inay Adigrat tagaan, halkaa fadhiisimo cir iyo dhulahaba ka samaystaan. Duulaanku gobolka Tigray lagama maarmaan ayuu noqonayaa in gebi ahaanba gobolka Tigray la dhex maro Eritrea marka loo jeedo. Suurtagal ma tahay Tigraygu inay ka hortagaan? Isla xaadirkan waxaa laleeyahay xogo sirdoonan helayno, Tigrayga iyo dowladda waxaad moodaa xaaladdu xiisadu inay sidii hore ahayn. Saraakiisha Tigraygu way sheegeen inay iska caabinayaan duulaan kasta oo uga yimaada, laakiin ciidanka dowladdu si toos ayay hadda ugu qulqulayaan gobolkaasi Tigray. Weli xabadi ma dhicin, madaxda Tigrayguna kulamo ayay wataan. Xaalka deegaanka Tigray lama saadaalin karo. Suurtagal ma aha Abiy Axmed iyo Gabrazion inay isku dhan wax u wadaan baa laleeyahay. Gabrazionna wuxuu doonayaa inuu colaadda labada dal ka dhex faa'iidaysto, dhinacna kaga dhufto xabadda gebi ahaanba tiimka Abiy Axmed. Sidoo kale dhanka aya Canfarta gebi ahaanba waa laga qarxay gobolka Zonefo ee deegaanka Canfarta markii halkaasi la geeyay boqolaal kun oo ka tirsan militariga Itoobiya oo doonaya dhanka Bure inay gebi ahaanba ay difaacyo waaweyn ka samaystaan. Dhanka Bure waa istiraatiiji aada muhiim u ah. Saldhigyada laga samayn doono waa kuwo lagula dagaalami doono gebi ahaanba Eritrea iyo Casab, dhulkaasi sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Casab Itoobiya waxay u qorshaysay inayna usbuuc gudihii ka maqnaanin, usbuucaasi dagaalka la galana gacanta lagu dhigo Bure iyo deegaanada kaleete, dhammaanna degada Casab loo gudbo, gacantana lagu dhigo. Waa howlo aada u adaga, lama garanayo sida looga tallaabi doono difaacyada waaweyn ee militariga dalka Eritrea u samaystay ee ilaa badda isdaba xidhiidhsan. Laakiin qorshe Abiya ayaa ahaa guushu inay si deg deg ah ku timaado. Dhinacaas iyo haddayn tagno gobolka Oromiya, dagaallo culus oon Addis Ababa ka fogeyn ayaa soconaya. OLA oo garab ka helaysa shacabka Oromiya ayaa shirqoollo iyo dabinno waaweyn oo dhigtay ku baabi'isay militarigii dalka Itoobiya. Xogaha ka imanaya dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya ayaa sheegaya inay dhimashadu sii korodhay, ciidamo badan oo dowladdana shirqoollo iyo dagaallo gaadmo oo lagu qaaday dhammaantood lagu jabiyey. Saraakiishii ugu badnaa ee ciidanka deegaanka Oromiya iyo kuwa militariguba ay halkaasi si weyn ay ugu jabeen. Oromaduna muuqaalo ay baahisay ayay guulo waaweyn ku sheegatay oo ahaa inay dagaalka ay kaga gacan sarraysay ciidanka dowladda Itoobiya. Dhanka deegaanka haddaan tagno, mucaaradka ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waa mucaaradka deegaanka Soomaalida, ayaa guulo waaweyn oo diblomaasiyeed sheeganaya oo ay ka gaadheen madaxweyne Mustafa oo ay dagaal xooggan kula jiraan. Xogaha ayaa sheegaya inayse soo tarayso ama xulasho ay socoto dhanka mucaaradka dhexdiisa, shakhsiga ay iska horumarinayaan ee ku dhardhaarayaan buurta, iyadoo xogta aan ka helna Jigjiga la sheegay inuu madaxweynuhu culays badan wajahayo. Odayaashii ugu dambeeyey la kulmayna uu ku yidhi: "War niman yahow, xaalad qabiil saacaddan kama hadli karno. Shirarka qabiiladuna waa kuwa dowladdana tusay oo deegaanka inuu fowdo ku jiro dowladda loo cilaamiyey. Meel dambe shiri kartana male. Ani culays baa Addisaba iga saaran, ma yeelayo muuqaal dambe mucaaradnimo oo gudaha deegaanka ka soo baxa." Xaalka Jigjiga dowlad deegaanka ayaa dhammaantiina sidaasi ku salaysan, waana Mustafa wajahaya xaaladii ugu adkaa. Si shaargaray barnaamijka iwaa barnaamijka intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijka kulmi doona waxaan ka tiirasteen.